Waxa uu ahaa go'aan markii uu soo baxay ee uu gaadhay dhagaha bulshada qaarkood ay isla daqiiqadahaasba ka dhalatay laba dareen oo ah farxad iyo inaan lagu farxin. Magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa habeenkii xalay lagu soo gebagabeeyey shir u socday laba beelood oo reer Somaliland ah. Shirkan ayaa lagaga hadlay qodobo dhowra oo laga xusay in laga shaqeeyo nabadda magaaladaasi Ceel Afweyn, oo heshiis rasmiya la kala dhex dhigo beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada degan. Iyo qodob labaad oo ah in madax dhaqameedka labada beelood ee halkan ku shiray ay isku raaceen go'aan midaysan oo ay ka qaateen musharaxa ay dhisayaan doorashada Somaliland ee qorshaysan inay dhacdo 13-ka Noofembar. Axmed Cismaan Caddagude waxa uu ahaa nin hore u caddaystay inuu ka soo horjeedo nidaamka madaxweyne Biixi. Mucaaradnimadaasna waxa uu sheegay inay la qabaan dadka beeshiisu. Hase yeeshee warka dhagaha dadku dhowrayeen waxa uu ahaa kan ka soo baxaya Boqor Buurmadow iyo beeshiisa. Waxaana ugu dambeyn habeenkii xalay ay go'aan ka soo saareen shirkii u socday, iyagoo isla qaatay in doorashada madaxtooyada ay dhisaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halka doorashada ururada ee xisbiyada lagu gudbayana ay dhisayaan ururka ka ah. Beesha Boqor Buurmadow ee ku shirtay Ceel Afweyn waxay sheegeen inay arkeen in codkooda wax ka bedeli karo mustaqbalka Somaliland, ayna mudan tahay inay u adeegsadaan sida ugu habboon ee ay ku jirto danta guud ee Somaliland, iyagoo ugu baaqay shacabka Somaliland inay la qaataan go'aankoodan oo ay ku tilmaameen isbeddel ay Somaliland u baahan tahay. Madax dhaqameedka go'aankan soo saaray waxaa ka mid ah oo si weyn loo hadal hayaa Boqor Cismaan Buurmadow oo dhowaan ku soo laabtay Somaliland kadib muddo sannado ah oo uu ka maqnaa. Buurmadow ayaa ka mid ahaa dadkii taageersanaa xisbiga Kulmiye iyo in Muuse Biixi loo doorto madaxweynaha Somaliland doorashadii 2017-kii. Balse markii uu talada madaxtinimada ku guulaystay madaxweyne Biixi, waxaa soo baxday inaanu wanaagsanayn xidhiidhka madaxweynaha iyo Buurmadow. 9-kii bishii Abril ee sanadkii 2018-kii ayaa ciidamada booliska Somaliland waxay magaalada Hargeysa ku xidheen Boqor Buurmadow oo markaasi ka soo laabtay safar maalmo kooban qaatay oo ugu maqnaa Puntland oo uu kaga qayb galay caleemasaar loo qabtay mid ka mid ah ismada dhaqanka ee Puntland. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxay sheegeen inay soo qabashada Buurmadow u mareen sifo sharci ah, iyagoo ku xidhay warqad soo qabasho ah oo loo jaray. Isla bishaasi ayaa maxkamadda gobolka Murudajeex ee Hargeysa waxay Buurmadow ku xukuntay 5 sano xabsiya, iyadoo sheegtay inay ku heshay dembiye ay ka mid yihiin in isagoo ku sugan degmada Carme ee Puntland uu dhaleeceeyay ciidamada Somaliland ee fadhigoodu ahaa Tukaraq, oo ku tilmaamay inaan loo baahnayn inay tagaan halkaasi. Hase yeeshee 20-kii bishii Juun ee sanadkaasi ayaa Buurmadow xorriyaddiisa dib u helay kadib cafis uu u fidiyey madaxweyne Biixi. Wixii markaasi ka dambeeyey Boqor Buurmadow waxa uu si cad warbaahinta uga weerari jiray nidaamka madaxweyne Biixi. Sanadihii u dambeeyey waxa uu Buurmadow ku noolaa dalka dibaddiisa, isagoo dhaliili jiray nidaamka hogaamineed ee uu Somaliland u wado madaxweyne Muuse Biixi. Hase yeeshee muddo sannada ah oo uu ka maqnaa Somaliland, 9-kii bishii sagaalaad ee sanadkan ayuu Buurmadow yimid magaalada Hargeysa. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu booqasho ku marayay magaalooyin ka mid ah Somaliland, iyadoo la sugayay go'aanka uu ka qaato cidda uu dhisayo doorashada soo socota. Buurmadow oo xalay markii go'aanku soo baxay ka hadlay Ceel Afweyn ayaa sheegay in beesha uu ka soo jeedo musharax Ciro ay cod weydiisteen ayna ka aqbaleen, balse beesha madaxweyne Biixi aanay doorkan u iman oo aanay cod weydiisan. Sidoo kale Buurmadow waxa ugu baaqay madaxweyne Biixi inuu tanaasul sameeyo oo aanay gacantiisa iyo taladiisa ku kala tegin reer Somaliland inta hadda wada joogta. Suldaan Maxamuud Guuleed ayaa isna ka mid ah madax dhaqameedka xalay ka soo muuqday go'aamada beeshan. Suldaankan ayaa ka mid ah dadka mucaaradka ku ah xukuumadda madaxweyne Biixi, isagoo dhammaadka sanadkii hore ee 2023 sheegay in xukuumaddu waddo colaad ka qaraxda gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag oo dhex marta beelaha dhulkaasi wada degaa. Waxaa kale oo madax dhaqameedka go'aamada gaadhay ka mid ah Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo isna ka mid ah dadka ka soo horjeeda nidaamka madaxweyne Biixi. Go'aamadan xalay ka soo baxay beeshan ku shirtay magaalada Ceel Afweyn waxaa soo dhoweeyey madaxda iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, balse waxaan ku farxin taageerayaasha maxaafidka. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo dhoweeyey go'aamadan xalay ka soo baxay Ceel Afweyn. Musharax Ciro oo maanta ku soo laabtay Hargeysa kadib safro maalmo kooban qaatay oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay ugu maqnaayeen gobollada bariga Somaliland, waxa uu tilmaamay in beeshan go'aamada ka soo saartay Ceel Afweyn ay hore u soo saareen go'aan dawo u noqday khilaafkii siyaasiga ahaa ee Somaliland ragaadiyey, xalkaasina uu suurtageliyey in maanta doorasho la hawaysto.
Ayna mar kale xalay soo saareen go'aan kale oo badbaado u ah Somaliland. Cirro waxa uu tilmaamay in beeshaasi ay mudan tahay in la xuso oo loo mahadnaqo. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo ah suldaanka guud ee beesha uu ka soo jeeda Madaxweyne Biixi ayaa taageero u muujiyey go'aamadan xalay ka soo baxay Ceel Afweyn, isagoo ku tilmaamay halgan isbeddel doon oo guulaystay.